Maanta waxaan isku fiirinaynaa safarkeygii aan ku sameeyey dalka Vietnam oo raacay bas VIP ah iyo safarka kale oo dalka Sweden oo raacay tareen magaalka Göteborg ilaa magaalka Kiruna. Kaaleyna soo raaca, wax walba isku fiirinaynaa, raaxada, lacagta iyo safarka soo u fiican yahay, dalkee fiican, nala socda. Horta kooga waxaa ka bilaabaynaa dalka Vietnam.
You want to know where I'm from?
Yes. I One.
Somalia.
You know.
Somalia. You know Somalia?
I don't know that one the first time.
First time?
Yes.
You hear Somalia?
Yeah, the first time.
Okay, guess which continent Somalia in Europe or Africa?
Yes.
Where do you think?
Yes. I don't know that one, you know.
You don't know?
Different that one.
Different.
Different. For example, my country.
Ah.
The north and south, like that one.
Ah, yeah.
I know
We are in Africa, south, south.
I know the south. And the north, I don't know. Like that one, you know.
Somalia is in Africa.
Yes.
Southern.
Just to ask somebody that one. Where you from?
Nice to meet you.
Yeah.
Yeah, nice to meet you, sir.
name Ku. My name Ku.
Cool. How do you say thank you?
Cảm ơn.
Huh?
Cảm ơn.
Come on.
Cảm ơn.
Come on.
Cảm ơn.
Again?
Cảm ơn. That is Thank you.
Come on. Come on. Thank you.
Chúc mừng năm mới.
What?
Chúc mừng năm mới.
What does it mean?
That means Happy New Year.
Ah, chúc mừng năm mới.
Đúng rồi.
Ah, thank you.
Đúng rồi.
Ah, come on. Chúc mừng năm mới. Hả?
Đi về đâu đôi bàn chân
Come on. How much? 40, only 40. Only 40. Very good. Best mango. This is Da Nang? Huh? Wait, wait.
16 chỗ.
Wait, wait. This is Da Nang?
Ờ, Đà Nẵng City.
Not Da Nang.
Ờ, Đà Nẵng City. Ra kia trung chuyển, xe trung chuyển, ra kia đi.
My friend, wait. This is not Da Nang. Yeah. Ah, sorry. Good. War dadka beena ii sheegeen bas oo VIP raacaysaa leedhahay, baskana la saaraya. Maxaa meesha? War baski ka maahan.
Lên đây, lên đây.
Ah, okay, my friend. Wait, wait, wait. Maxaa baskan la saaro? Maxaa waay bas jiif iyo VIP iyo Okay.
Em bắt phạt vậy.
Okay.
Ok.
Eh.
Ok, con cạn.
Come on.
Ờ, ok.
My friend.
Em mà bay. Đây, ok, cái con cạn cho cảm ơn.
Come on. Mi fahmo be come on. Come on. No? Okay. Mali fahmo.
Ay hadda waxyar aan fiirinabo tareenka Sweden suu u yaalaa. Hadda balaanka saan waaye. Waxyar kadib waxaan ka dhaqaaqaa magaalka Göteborg la dhaho, waxaan u socdaa magaalka Stockholm. Kadib waxaan sii aadaynaa magaal kale oo la dhaho Boden. Kadib tareen kale sii qaadanaa ilaa Kiruna, wuxuuna qaadan doonaa 19 saacadood insha Allah. Tiketkana wuxuu joogaa $150. Aad iyo aad uu qaali u yahay.
Waxaan u socdaa safar dheer, safar dheer oo 1000 kilomitir ka badan. Hadda waxaan joogaa Ho Chi Minh magaala la dhaho. Waa aragteen oo maleynaha koonfurta Vietnam ay ku taalaa. Waxaana u socdaa magaal oo la dhaho Danang, dhexda Vietnam ay ku taalaa. Vietnam dhan waxaa waaye adiga hoos koonfurta Ho Chi Minh waaye, dhexda Danang 1000 kilomitir, 1000 kilomitir kadibna ka badan Hanoi u malaynaa caasimada waxay ku taalaan waqooyida. Marka maanta safar dheer waaye, 19 saacadood aan soconaynaa. Basaan ijaartay, wallaahi waa sheeko dhib waaye. 19 saacadood waqti badan waaye. Aniga waqtiga ugu badan aan bas ama tareen raacay wuxuu ahay Sweden, markii oo Gothenburg, magaalka Gothenburg ama magaalka Stockholm ka baxay.
Magaalka Gothenburg ka baxay ilaa waqooyiga Sweden, Kiruna meel la dhaho, oo waxay ahayd habeen dhan, adiga 15 saacadood camal ahayd, iyo 1500 kilomitr ahayd. Lacagtan qaali ahayd, $150. Maanta baskan waxaa waaye $40. Marka waa fiirinaynaa $40 maxay ku keeni kartaa. Raaxo maa jirtaa? Ma raaxaysanaa mise waa daala? 19 saacadood waa dheer tahay. Ma iska fadhiisan karaa? Ma iska baashaali karaa? Ma raaxaysan karaa? Edit ama shaqo ma samaysan karaa? Baska soo u yaala VIP gooda arkeenaa. Wax walba nii duubana insha Allah, nala socda. Muuqaal aad u fiican waaye. Like saar, dadkaagana u sheekey. Channelkan insha Allah faafiya, weyneeya.
Molo,
No, this baby, baby.
Movie.
Hey, good.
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 What's up?
Hey, come on. Say, come on. Come on.
Cảm ơn, cảm ơn.
Ah, come on.
Cảm ơn. Ok.
Okay, Barca. Yeah. Ah, wax yar asiisid, wax yar si u farxaan dadka, wallahi maasha Allah, waa iska farxaan. Ah, maasha Allah. Dad fiican wallahi, dad aad u fiican maasha Allah. Maanta safarka waa dheer yahay, aad uu dheer yahay. Waxaan isku dayay meel oo raashin ka soo gato, adiga raashin sax ah, bariis ama dooro ama waxyaabo adiga oo safarka u qaadan kartid, halaha safar ku jirta dhan iska cuni kartid. Laakiin ma jiro. Maqaayadda yariista iska helay, wax fiican ma gadaan, wax xumo raashinkooda bas ay gadgadaan. Marka hadda waxaa iska qaatay noodle, baastada yar yarta oo lagu dhargeyna xataa aan arkayna. Marka waxaan rajeynaa meel kale inayna istaaji doonaan. Noodlekan waxaan rajeynaya inuu macaan yahay.
Naajixii Sweden joogina weli rafaado ku jira. Hadda loo magaalka Stockholm ka imaaday, tareenkiisa kale oo sii raadinoyaa. Waxyar kadib tareenkiisa kale oo heli doonaa. Aan aragnabo tareenkaas oo habeenkii lagu jiifo karo soo u yaalo. Hadda stationka centraalka Stockholm aan joogaa. Waxaa wayna meeshaan meesha ugu uur badan aan arkay. Kaadiya meel walba ka urayso, khamro, acuudu billaah, dad uraayo. Tareenkaygina waa kana, waxyar kadib aan kori doonaa. Markaa tareenka gashid, adiga dhan waxaad dareemaysaa mugdi, ur, cariiri. Tareenkan oo $150 qof walba ku dhiibay oo soconayo adiga 12 saacad ka badan oo jiif loogu talagalay, ma umalaynaysa inuu istaahilo lacagta?
Jag är den som ska först verkar det som.
Caawa horta Ilaahay ha caawiyo. Qolka markii arkay anigaaba isku cabsaday. Hal qol saan u yar aa lix qof la dejira baa ka waran. Caawa isla jiifa rabna, isku urayna kulligeena. Kana hadda sariirteeda imaaday, waxaa lagu siinaa shukumaan yar, barkin iyo wax adiga go'yaal dharka ku firaashanaysid. Halahaas waay qolka dhan. Hal meel yar aa adig kaligaa ku jiifanaysid aa leedahay, inta kale shan qof kale aa qolka kula jiifanayaan.
It feels good? Does it feel good or tight?
Well- Oh, the bed.
How do you feel?
Oh, it's It's comfortable.
Good?
Yeah. But I don't have standards, so it's.
Huh?
I don't really have standards. So
Ah, yeah, you don't have stand anywhere to sleep, yeah?
Yeah, I can sleep on the floor directly.
Ah.
War dadka waxay cuna waa la yaab wallahi. Waxaan see cunaa laakiin noodle iyo dooraa lee keenay, sida u qabtaa la ah xataa.
Wuy. Wuy.
Bismillah. Acuudu billah. Inaa baxna waay.
Mẹ đúng rồi, ngủ đậu.
Thank you.
Xá mẹ đi.
Kabaha iyo sandalada saa ujeediin baca lagu gelinaa, mamnuuc waa inaa ku gashid. Adiga bacdaada gashanaysaa, lugahaaga oo cag la'aanta ku soconaysaa, waa iska galay qolkaaga.
Waa kana baskiaan soo koray hadda. Maasha Allah, baska fiir VIP soo yaalo. VIP, maasha Allah. Xagga inta waaye intaa la jiifanaa, TV inta ku yaalo. Dhinacan dhanne waa kana.
Okay.
Có số điện thoại mua thôi.
Yalla, waa koreynaa, wuu dhaqaaq rabaa baska. Bismillah. Hadda saa ujeediin, qolkeygii waa kana, capsule camal waa meeshaan. Baska wuu dhaqaaq rabaa, saana u fadhiisanaysaa. Kursiga waa la toosi karaa umaleynaa haddii oo fadhi rabtid, haddii saa ka daashid camal. Wax walba intuu ku yaalaa. Charge haddii rabtid, internet wuu leeyahay umaleynaa. TV-ga waxaa rabtid, haddii rabtid inaa filmaan ku daawatid, laakiin computerka iska qabsanaysaa, waa iska baashaa leh. Qolka waasic, aniga waa iska jifanaa leh. Horta meeshaan kubeertaa lay siiyey, kubeertaan ujeediin. Gadaasheeda chargera ku yaalo, laba charge. Horteeda TV macaana igu yaalo. Meeshaanna daah yar, daahan haddii rabo waa iska xiraa. Meesha dhan private ay noqonaya qolkeygii. Ujeedaa, daaha kalena waa kana, saas waaye. Dhac maca salaama, noo kala daaya dee. Waa kana. Qofkii agteeda joogo miyay arkaayo? Qof walba qolkiisuu leeyahay. Haddii oo rabinne, waa kana, dariishada iska furanaya. Viewgeyga waa kana, iska furanaya, maasha Allah. Viewgana iska fiirsanaysaa banaanka, ama TV-ga waa wireless oo leeyahay, telefoonkaa ku xiri kartaa. Qolka wallah waa fiican yahay, maasha Allah waay. Hadda aniga hurda i qabatay, marka wax yar waa raaxaysana, daahayaasheeda xirana, qolkeyga xirana. Safarka hadduu bilowday. Kubeertadeeda waa tanaa, qolkeyga yariiski, maasha Allah. Meesha raaxo waa, wallahi raaxo, raaxo ka darna xataa. Cabitaankeyga waa kana, bismillah. Dariishada waa xiranaa, ujeedin. Nalkane dhac yah yah dhac, maasha Allah. Wallahi meesha waa bashaal, baska waa raaxo wallahi. Halahan dhan $20 macquul ma ahan zamankan la joogo. Haye, marka waxaan i dhahay habeen wanaagsan. Maalin waayo, laakiin habeen wanaagsan iska dhehena. Wax yara raaxaysana, hadhow aan idinka sheekeena. Markii degno meesha adeena istaaji doonaan, meel cunto laga cuno adeynoo istaajinayaan, waa arkeynaa. Marka hadda waa sii jiifanaa wax yar. Haye, maca salaame. Hadda aan fiirinaba tareenka Sweden suuligiisa soo u yaalo. Waa kana suuligan, suuli nadiif ah waaye, wax yar waa weyn yahay. Wax walba u baahan tahay wuu ku yaalaa. Gacanta haddii iska dhaqaysid meeshaas, adiga Kleenex iyo wax oo gacmaha iskaaga titirtid haddii u baahan tahay, waa kaas. Wax walbo musqul yar waaye meesha, meel iska nadiifsan, wax walba nin iyo naagna waa loogu talagalay, saa ujeediin. Yacni waa isla gali karaan. Marmar waa iska furaysaa, naaga kaasoo horbaxayso, caadi waay. Waa isku qasaa wax walba beledkan. Dhinacanna albaaba ujeedaa. Albaabka maxaa waaye? Albaabka musqul miya horta? Musqul miya? Meel lagu kaadi maba jirte. Haa, meel gacan lagu dhaqale waay. Haa, waa nin salaame akhyaarta. Kaamiradeeda waa tanaa. Meeshaas gacmo layskaaga dhaqaa bas. Qol dhan waxay u sameeyeen meel gacmaha bas layskaaga dhaqale. Yaab adduunkan wallahi. Marka hadda waxaan ii tusinaa dhinac kale oo adiga meesha aniga jiifa hadda VIP a laga tiriyaa, laakiin dhinac kale waxaa waaye dadka oo VIP ga ahayn. Adiga maal, adiga laangaab maal dhahaa, anaga laandheeraan ahay, ayagan laangaab. Sax miya horta Soomaaligeyga? Saa ujeedi, meeshaas fadhi le waaye, waa laysku uraa, waa lays ag fadhiisanaa. Adiga 15 saacadood, 16 saacadood meeshaas iska fadhiisanayaan, daalkooda iyo ayaga iskor jiijiifanayaan kulligooda. Marka waa sheekada wax yar dhib waaye. Hadda baskayga VIP ga laandheerayaasha lagu talagalay oo Vietnam haddii imaano, suuligiisa waa kana. Oo suuligiis miya cajibna horta? Aad iyo aad u yaryahay, mugdi waaye, cariiri. Haddana wax kale aan la yaabay, dhulka dhan dhiiqo, biyaa ka buuxdo. Wax yar kadib aa arki doontiin. Fiiriya, hoos dhan biyo waaye, biyaa ka buuxa meesha, waaba la joogi waaye, lugahayga xataa waa geli waaye, mugdi waaye, wax ma loo jeeda. Laakiin halahaas biyo waa ujeedina umaleyna.
Baski meel oo meeshaan istaagay hadda 4 saac camal la soconay. Wax yar wallaahi daal xataa ma dareemo, maasha Allah, raaxa. Haddii daashid waa iska jiifanaysaa. Ninka muxuu rabiyaa? Waa maasha Allah. Hadda meeshaan imaanay, meeshaas suuli iyo waxaas qofkii galaayo, aniga waa iska wasqaadanaa, salaadada iska tukanaa. Meeshaasna maqaayada ku yaalaan, qofkii wax cunaa ha iska cuno. Hadhow cashaana la siinaa maqlay, laakiin ma hubi. Marka waa fiirinaynaa, laakiin wax yar inaad kasoo degtid, hawo fresh iska qaadatid, way fiican tahay. Basaskana ayagana waa noo sii nadiifinayano. Messi supermarket, hello, supermarket meesha ku yaala umaleyna hadda. Ah, wow, raashin maa la sii rabaa meeshan? Meesha raashin maa la sii rabaa mise anagaa gadanayno? Ma oga wallahi. Naagta dadkan waxaan raashinka soo wadwadaan, laakiin annaga maa leh mise aniga raashinkayga waa gadanaa? Wallahi aniga banaankaa fadhiya, ma hubi wallahi. Maanta sida layga dhigay anaaba isla yaabanbo. Dadkan raashinkooda isiiyeen, ulahiyaa lay siiyey, waan barnuya doorana meeshan indhayaro asliya noqday maanta. Marka waxaana cunaa ayaga spice iyo xawaaji iyo waxaas muku dardarsadaan. Kan waa ka shakiyey, ma cunin. Tan dooro waaye, bariis, maraq oo adiga khudaar lagu daray iyo malaay. Meeshaana ukun waaye. Marka qaadaa ku cunaa dhahay, waa layga diiday. Qaada ma jirtaa la dhahay meeshaan. Meeshaan bahlahana ku cunaysaa, labadan ul waa iga fufkanaysaa, maba cuni kari wax. Waa iga qoslayaan kulli, kii iga qoslaya.
Naajixii Sweden joogina miskiinka quraacdiisa waa tanaa, rooti xumo qaleel ah oo qaali ah, lacagteeda xataa qaali. Rootigan yarka iyo hal koob shaahi waxay joogaan $7. Ninkii kale Vietnamna wixiisa dhan lacag la-aan ku cunaya, waa iska bashaaloya. Laakiin meeshaan nadaafaddu way ka fiican tahay, laakiin aad iyo aad ay qaali u badan tahay. Xali wallaahi aad iyo aadan u rafaaday, waan jiifa waayey qolkan urkiisa iyo cariirigiisa, sariirtan horta dhaqaaq badan, aniga dhan waa jiifa waaye. Jiifka aad u dhib badnaay, raaxo dhan ma dareemin. Ma ogi wallahi waxaa sameynayo hadda. Marka hoteela iska raadsanaa, meel kale aan jiifto markii tareenka ka dego. Waa kana saa ujeedin sariirteeda xun waa tanaa. Qofaa iga koreeyey, asiga dhan oo dhaqaaq badnaay oo dhuuso badnaay. Yacni qol oo saan ah lix qof, qof walba dhuusadiisa maqlaysaa. Cajiib wallah waxaas.
Waa kana bas waay, waa dhammaatay. Hadda waa bixina. Waa ujeedi maasha raaxe ahayd wallah, maasha Allah, waa raaxaysanay. Hadda waa degaynaa, maca asalaam.
Aniga hadda waxaan gaaray magaalka la dhaho Danang oo ku taalo dhexda Vietnam. Magaalkan muuqaalo aad u qurux badan ah ka soo socdo. Suga, subscribe sameeya, insha Allah nala socda.
Wallahi alxamdulilah, safarkan dadaal maahan, daal dhan ma dareemin, alxamdulilah. Waxaa u malaynaya calool labalaba inay qabanayso ama matag iyo waxaas camal, wax dhan ma qaban. Waay jidadkooda say u qurux badan yihiin, beledkooda way qurxisteen dadkan, dagaalka iyo wax walba ee dhib ee soo mareen, maasha Allah. Fiiri marka jidadkan toosan, baskii si saxa u socday, maasha Allah. Laakiin jidadkeena Soomaaliya iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo meel walba waaba laga kaftama. Waxaa lagu dhahay naag hadday dhalayso jidadkaas ku socodsii, cunug ciyo iska soo baxa, god iyo wax le baabuurka soo u boobooda maanta dhan cunuga. Jidadkeena inaa ka shaqaysana waay. Dadkan maxay noogu fiican yihiin anaga?
Maxaynu ugu fiican yahay beledkeena? Muxuu saan u ekaa waay? Wallaahi billahi waa masiir. Aniga meel walba aan ku socdo, beled qurux badan aan arko, mar walba waxaan ku fikira beledkayga maxaa ugu diiday inuu saan noqdo? Shacabkeena maxaa u diiday inay saan noqdaan? Inaan shaqaysano, beledkeena dhisano. Waxaan rajeynaya videoga maanta inuu nii cajabiyey. Video safar dheer oo ahay. Videoyaasha kale soo socdo suga, insha Allah. Muuqaal fiican aan la diyaarinaa. Kanaalka weli waa cusub yahay, waa lasii baranaya luqada Soomaaligana, waa lasii baranaya, waxayaa lagu qabanayaa. Naajix kalena Sweden koonfurteedu gaaray, magaalka Kiruna la dhaho. Muuqaalo af Soomaali laga dhigi doonana waa soo socdaan, insha Allah. Asalaamu calaykum.